Horta u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay arkaan waxa ka jira Jubbaland oo ay ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxdeeda sare ay ka wadaan faragelintaas dhibaatada qaawan ah oo ma taqaannaa dadkeedii aan lala wadaagaynin, la geeyey ciidamo aanan dadka u aabayeelaynin, u naxaynin, u naxariisanaynin. Waxaa weeye taas waan ka cabanaynaa. Waxaa kaloon ku soo taageeraynaa oo aan si buuxdo oo ma taqaannaa micno leh oo aan ugu soo taageeraynaa shirka ka dhacay Nairobi. Waxaan ku taageeraynaa shirka shalay iyo daraad iyo maalmaha aan soo dhaafayna ka dhacay Jubbooyinka, magaalada madaxdeeda Kismaayo. Waanu ku taageeraynaa. Waxaan rabnaa walaalayaalow, Soomaalidu dhammaan waa walaalo, waa dad wada dhasho, waa dad isku diin isku dal ah, laakiin ninba Ilaahay meel buu makaniyey. Qolo kasta ama tiim kasta Ilaahay meel buu makaniyey. Intanadan Soomaali baan ka koobannahay, qoys keli a ma lihin. Waxaa waaye annaga hadda beesha sidaan maanta ku fadhinaa meesha culays ballaaran oo aan mataqaanaaye ka argagaxnay oo dadkanaga aayihiisi iyo mustaqbalkiisi iyo taariikhdiisiiba luminaya bay dowladda nagu haysaa. Waxaan rabnaa beesha caalamka dhammaan international community-ga Soomaali, war culayskaas in laga arko. Waa cabaadayna, waa ka cabaadayna, waa ka cabaadayna. Culays aan caadiyan baana la saaray, in laga soo gaaraan rabnaa, in laga soo gaaraan rabnaa. Taasna intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo aan rabnaa dowladda dhexe Soomaaliya, madaxdeeda sare, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa loogu soo dhoweeyey Soomaaliya si farxad iyo kalsame iyo wanaag badan. Laakiin annaga haddaanay reer Jubbaland, farxaddii waxaa noogu beddeshay oohin, murugo, qaracan. Meeshaan kaa sugayna inaad wax noo qabato, meeshaan kaa sugay inaad na hormarayso, meeshaan noo huweyn yaa dadkanagana qaybisay, ciidamana nagu soo duulsiisay. Gobolkiina aad rabtaa inaad isku dirto oo dadkii ka wada dhashay oo isku haybka ahay oo isku talada ahay oo isku deegaanka oo isku guryaha aad isugu dhiibto, qoryaha isugu dhiibto, ayaga islaayaan. 30 sanan waxaan kusoo jirnay xabad iyo dagaal iyo gumac, waana ka shallaynay. Waxaan lahayn Ilaahow Soomaaliya ur u bixi, Ilaahow dowlad idin sii. Dowladihii kaa horreeyey waxay soo gaarsiiyeen oo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo ay hogaaminayeen, Cabdullahi Yuusuf ay hogaaminayeen, meel bay keeneen. Meesha hor umaadan dhaafin, gadaal baad u celisay, gadaal baad u celisay. Gadaal haddaad u celisay, waxaa markhaati ka ah dadkii dadka kugu xigay oo heybka kulaha annaga ah. Annaga maanta waa oynaynaa, waa cabaadaynaa, waa waxaa weeye wax allahan waxaan maanta aan mutaysana ma naqaana. Soomaaliya nooma galaa soo celin, madaxweynaha waa iyagii. War walaalow, annaga nama tihide, annaga nama tihide walaalow, ammaan aan kaa helno, ammaan ballaarana sii. War Soomaaliya nala arka, war caalamkow nala arka, war faragelinta nalagu haya nala arka, war dowladaha shisheeye xooggooda nala soo kaxaysaa nala arko. Waan ka cabanaynaa dowladda dhexe, waan ka cabanaynaa. Tala waxaan kusoo jeedinayaa dowladda dhexe, waqtigeedi waa dhow yahay. Waqtigeedi hadday dhammaato, asagana inuu Soomaalidii shalay sharafta ku doortay oo maanta waxaa muuqanaysa inuu leeyahay Carola Firekan aan waqti kusii dheeraysanaa. War annaga 6da bilood reega haddaan nahay reer Jubbooyinka, 6da bilood oo dharar nagu ahayd, haddaad wax kale kusii darsana dad dhintay baan noqonaynaa. War waxaan kaa codsanaynaa ina adeerow oo ina adeerow oo walaalow oo Soomaalinimaan kugu baryeynaaye, kursigaa waqtigaa haduu dhammaaday ka deg. Waanu taasna waa soo jeedinaa. Aniga hadal hamadama lagama buuxsho.